Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn loogu mashquulsanaa dib u eegista dastuurka, ayaa maanta guddiga madaxa bannaan ee dastuurka dalka waxa uu si rasmiya ugu wareejiyey shantii cutub ee ugu dambeysay dastuurka kumeel gaarka ee dalka guddiga la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta maanta kula hadlay dhismaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu sheegay in 100% lasoo dhammaystiray dib u eegistii dastuurka ay ku wadeen labadan guddi ee loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in hadda ay jiraan qaybo yar oo harsan, kuwaas oo uu ku tilmaamay in is-afgarad laga gaaro qaar ka mid a qodobada siyaasadeed ee ku jira dastuurka iyo in la tashi lala sameeyo dadweynaha iyo maamul goboleedyada.
Waxaa dhiman la odhan karayaa oo keliya la tashigii dadweynaha. Waxa weeye weli wuu dhiman yahay marka laga reebo in kooban iyo dowlad goboleedyada iyo baarlamaanadoodaba ayaa weli dhiman, oo ah la tashigaas taladoodii in loo geeyo. Waxaa kaloo dhiman arrimaha ku saabsan arrimo siyaasadeed, qodobo u baahan muxuu ahaa wadaxaajood siyaasadeed in laga galana weli way dhiman yihiin. Marka guddiyadii hawshan loo xil saaray waajibkoodii koowaad way guteen, waajibka labaadna waa midka la doonayo in dadka Soomaaliyeed la tashigooda iyo aragtidooda inay ku darsadaan, si markaa kadibna baarlamaanka federaalka Soomaaliya loogu gudbiyo oo ay u siiyaan, u meel mariyaan, si dastuurkaasi u noqdo dhaqangal.
Dhinaca kale, garyaqaan Muumine Sheekh Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka waxa ay sheegtay inay kasoo shaqeeyeen shantan cutub ee ugu dambeysay ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka, islamarkaana maanta ay ku wareejiyeen guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ka codsatay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in aan la siyaasadeen qodobada ku jira dastuurka, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in laga gaaro is-afgarad meelaha u baahan inay iska fahmaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Waxaan dhihi lahaa, aan ka codsanayaa maamul goboleedyada, maadaama uu soo dhammaaday 15-kii cutub, dib u eegistiisii ay soo dhammaatay, ee harsan tahay keliya in lagu sameeyo, muxuu ahay, dib u eegis lagu sameeyo. Waxaan ka codsanaynaa inaysan u xayirin isqaqabsi hadduu jiro iyo haddii kaleba, uusan loo xayirin dastuurkan uu yahay dastuur ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, masiirka ummadda Soomaaliyeed uu yahay, kii ummadda Soomaaliyeed lagu hagaayo inuu yahay. Wixii jiraba in gooni lasaga xisaabtamo, laakiin dastuurkan inuusan noqonin inaan mid la sababeeyo ama la siyaasadeeyo waxyaabay aan loo geysanin, oo noqdo mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka wada dhexeeya. Waayo, sababtoo ah annaga waxaan nahay guddiga madax bannaan.
Dastuurka kumeel gaarka ee dalka oo ka kooban 15 cutub waxay ahayd shantii cutub ee ugu dambeysay ee uu kasoo shaqeeyey guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, islamarkaana hadda si rasmi loogu wareejiyo gacanta guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana muhiimad weyn leh in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isfaham siyaasadeed oo buuxa ay ka gaaraan qodobada siyaasadeed iyo weliba sidoo kale kuwa ka hadlaya wadaagga kheyraadka, kuwaas oo haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu aanay ka gaarin xal buuxa, noqon doona caqabadaha waaweyn ee hortaagan in afti qaran la gaarsiiyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.